Warkii oo fidsan. Jaaliyadda ku dhaqan waddankani Kenya ayaa soo dhoweyn ballaaran u fidisay madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo kusoo laabtay magaalada Nairobi. Warkaa waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Filibiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu xalay ka soo degay gegada dayuuradaha Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ayaa waxaa afaafka hore ee garoonka Jomo Kenyatta ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, waxaana mar quris qabsaday sacbi masharad lagu soo dhoweynayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii uu garoonka ka soo degay madaxweynihii hore ayaa waxa uu warbaahinta ugu warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa, waxa uuna u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka bilaabaa bahda saxaafadda, waa mahadsantihiin. Sidoo kale guddiga qabanqaabada iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta aadaan uga mahad celinaynaa. Waa ku faraxsanahay runtii inaan mar kale kusoo laabto Kenya muddo dheer kadib. Farxad weyna ii tahay, waana uga mahad celinaa dowladda Kenya dadaalkeeda iyo dadka Soomaaliyeed soo dhaweyntooda. Marka waa wada joognaa insha Allah. Socdaalkayga waxaa waaye booqasho, maxay ahaato, dalkan Kenya inaan arko dowladda, dadka Soomaalida meesha jooga, jaaliyadda ahay warkaas.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, ayaa waxaa hadda u sharaxan yahay xilka madaxtinimo ee doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya 2016-ka. Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.